Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa xaafadaha 18-ka Mey, 26-ka Juun ka dhagax dhigay laba saldhig oo cusub oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso xaafadahaasi. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigaya xarumahaasi kasoo qayb galay madaxdii saraakiisha kala duwan ee ciidanka bileyska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo mas-uul ka socda.
Waxaanu maanta joognaa magaalada Ceerigaabo oo aanu ka dhagax dhignay saldhiggii labaad. Sidaa arkaysaan, xaafaddii hore waxay ahayd xaafadda 26-ka Juun, iminkana xaafadda 18-ka Mey. Waxa socodkayagan, safarkayagan 5ta cisho qaatay ee la yidhaahdo ilaaliyaha nabadda, waxa uu ahaa safar mucjiso ah. Waxa uu safarkani bilaabmay habeenkii qaaliga ahaa ee hadiyadda qaaligii xagga sare inooga timi ee habeenkii loo soo dhiibay rasuulka salaadda. Maalinnimadeedii buu bilaabmay, iyadoo waddanku fasax ku jiro ayaannu labadii saldhigga u horreeyey Boorama ka dhagax dhignay. Waxa uu gabagaboobi doonaa insha Allahu markaa labada saldhigga u dambeeyo inaannu Hargeysa ka dhagax dhigna haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaanu ku nimi Ceerigaabo annagoo nasanin. Waa sababta uu safarkan u noqday ilaaliyaha nabadda. Waxaa fikirkaa saldhigyada qaybinteeda lahaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan taliyaha mar horena waan u mahadnaqay, mar labaadna ugu mahadnaqayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo la qaatay oo isna arrinkaa xoog geliyena waa u mahadnaqayaa. Guddoomiyahayaga guddiga qandaraasyadana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo maskaxda waxaan oo dhan ka dambaysay ah, qofka waxaan oo dhan loola tegey ee soo aqbalaya. Runtii madaxweynuhu wuxuu jecel yahay waddankana inuu horumar weyn ku tallaabsado.
Mahadnaqayaa oo kale dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka iyo taliyaha ciidanka, oo iyaguna mashruucan wada shaqayn aanu ka leenahay, kana sii wada shaqayn doona insha Allahu ilaa iyo dhammaadka. Waxaanan rajaynaynaa bisha Juun in labadan saldhig oo dhammaystiran, haddii Alla inagu simo, aynu xadhigga ka jari doono.
Waxaana xarumaha saldhigyaduna bulshada magaalada Ceerigaabo ay baahi weyn u qabeen si isku mid a u soo dhoweeyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaa saldhiggan dhismihiisa fulin doona oo gacanta loo gelin doonaa hoggaanka dhismaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya codka taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wafdigan hogaaminaya qandaraasyada ku-xigeenkiisa Cabdicasiis iyo hay-adda UNDP oo wada socda inay soo arkaan goobaha la dhagax dhigaya saldhigyada buluuska ee laga dhisi doono, oo iyaguna doorkooda ka qaadanaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa taliyahayga ciidanka buluuska oo labadaas saldhig ee 26-ka Juun iyo 18-ka May, labadaa degmo, labadaas saldhig xaafadood ku kala yaala, ka howlgalay sidii ay steeshinno buluus ama saldhigyo buluusa u yeelan lahayd gobolka Sanaag, oo run ahaantii ay baahidoodu ka jirto. Cid kastoo ka qayb qaadatay inay labadaas saldhig aanu helno waanu mahad celinayna.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mas-uulkii degmada ugu sarreeyey iyo ganacsadihii ugu weynaa. Annagu reer Cergaabuu noo yahay, odhan mayno Somaliland. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxay iska jareen dhul qaali ah, dhulka maanta magaalada u baxdo ee dhulka qaaliga ah, sharaftaana iyaga ayaa leh, noona soo hooyey haddaan nahay degmada Ceerigaabo, annaguna aanu ku baahi baxnay. Runtii waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka.
Saldhigyadana waxay ku dhaceen labada xaafadood, 26-ka Juun iyo 18-ka Mey, oo magaalada labada koona ah. Runtii aad baan ugu baahnayn. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, wasiirka, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan kaloo usii mahadnaqayaa guddida qandaraasyada, guddoomiye ku-xigeenka oo wax wada oo wax noo keenay. Aniga way kow. Waxaan leenahay, waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii koowaad. Waxaan rajaynayaa mar dambe iyo mar saddexaad iyo mar afraad adigoo mashaariic wada, guddoomiye, inaad keeni doonto Ceergaabo, waayo waxaad furtay dariiq cusub oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada ama guddoomiyuhuba isagoo wax wada, annaga waa noo kow.
Taa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim inuu wax weyn ka tari doono amniga degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaraatiijiyadda laga doortay labada saldhig oo ah meel aad iyo aad ugu baahi qabta, oo ah meel aad iyo aad ugu soo baxaysa labada saldhig oo labada dacal ee magaalada ah, taasoo aanay sidii aynu markii horeba sheegnay degmada Ceerigaabo aanay ku filnayn weli afar saldhig marka labadan inoo hirgalaan ee weli baahidii jirto. Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si guud iyo si gaarba insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa mahad gaara le iyaduna aan markii hore ilaabaan iminka ugu daraya wasaaradda howlaha guud oo iyaduna wixii dhismayaala qaranka uga mas-uula, oo iyaduna maxaanku idhahdaa permitted ku ah kalsoonida la siiyey inay dhisaan, marka laga tago guddida qandaraasyada qaranku inay dhisaan, maxaanku idhaahdaa hoggaanka dhismaha booliisku inay dhisaan oo dhismaha fuliyaan, damaanadda iyagaa qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u hanweynahay inuu 100% ka fiicnaan doono kuwii private-ka ahaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.